Baabu mawqifi alimaami min almeyt. Can Samurata bni Jundubin radia allaahu canhu qaala sallaytu waraa'a anabiyi sala allahu aleyh wasalam. Samuratu bnu Jundub waxa uu yidhi waxaan ku tukaday, sallaytu waraa'a anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga dabadiisaan ku tukaday, yacni salaatu janaazo. Cala imra'atin, gabadh ayaan ku tukaday nebiga sala allahu aleyh wasalam dabadiisa, bimacnaa anuu nebiga ku xidhan oo la tukanaya ayaannu salaatu janaazo gabadh ku tukannay. Gabadhaasoo maatat dhimatay fii nifaasiha, waxay ku dhimatay nifaaskii bay ku dhimatay, dhalmadii ay umulaysay ayay ku dhimatay, umushii bay ku dhimatay. Oo fii nifaasiha laga tilmaamayo bisababi nifaasiha oo fiidu sababiye tahay, sababtii nifaaskeeday ku dhimatay, ama fii nifaasiha ay fii zamani nifaasiha ayay dhimatay. Way umul raacday, calaa kulli xaal way umul raacday. Faqaama waa istaagay nebigu sala allahu aleyh wasalam wastaha, bartankeeda halka ku beegan ayuu istaagay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska salaatuljanaazuhu inay mashruuco tahay ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa imaamka salaatuljanaasaha ku tukanaya cidda ku dayanaysee ku xidhani ee uu tujinayaa sida salaadaha kaleba ay imaamka dabadiisa u safanayaan in imaamka dabadiisa ay safanayaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadha marka salaatuljanaaze lagu tukanayo halka bartanka in laysku beegaayo. Haddii qof dumara lagu tukanayo salaatuljanaazo bartankeeda laysku beegayaa. Nin haddii lagu tukanayana halka madaxa la yskaga beegaya oo imaamku iskaga beegaya. Inuu imaamku halka madaxa iskaga beegaayo raggana xadiis baa ku soo arooray. Gabadhuna hadday umul raacdo fadli ayaa u soo arooray oo inay markaa yeelanayso fadli shahiid inay yeelanayso, yacnii shahiid fadligii ayay yeelanaysa. Waalmar'atu alatii tamuutu bijumcin, marka fadli shahiid baa u soo arooray. Oo shuhadada waxaa loo qaybiyaa shahiidun fi dunya waalaakhira iyo shahiidun fi alaakhira iyo shahiidun fi dunya laa fi alaakhira. Waa alaasatu anwaac. Ifka iyo aakhiro mid walba waxaa shahiid noqonaya oo shahiidun fi dunya waalaakhirati noqonaya kii goobta jihaadka lagu dilay liajli illaahna u jihaadaayey, isagoo muuminah ayuu Ilaahay dartii u jihaadayey. Waa shahiidun fi dunya waalaakhira. Goobtii jihaadkaa lagu dilay, muumin buu ahaa, liajli illaah ayuu u jihaadayey, wax mukhaalafaa lama iman, muqbilan ghayra mudbirin ayaa la dilay. Wuxuu noqonayaa shahiidun fi dunya waalaakhira. Adduunyadana axkaam shahiid buu leeyahay, aakhirana fadli shahaaduu yeelanaya. Mid labaad, goobtii jihaadka laguma dilin, laakiin sawaab shahiid baa la siinaya. Waana sida axaadiista qaarkood ay sheegayso: almatcuunu shahiid, almabtuunu shahiid, alghariiqu shahiid, ila aakhirihi. Dadkaa la yidhi markaa shahiid weeye waxaa loo jeedaa sawaaba shuhadaa ayay yeelanayaan. Shahiidun fi dunyaa waxaa laga tilmaamayaa oo aan aakhiro shahiid ahayn. Goobtii jihaadka waa lagu dilay, laakiin qarad kale u dagaalamayey. Niyadiisa innagu ma ogsooninoo ma ogin. Axkaamta adduunyada waxaa lagula dhaqmayaa daahir bay ku dhisan tahay axkaamta adduunye ee sidii shuhadada ayaa loola dhaqmayaa. Sidii shuhadada loo aasi jirayna waa loo aasayaa, laakiin aakhiro fadligii shahaadada yeelan maayo.